Habeen wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qaybtan caawa qodobada aad ku daawo doontaan waxaa qayb ka ah hanjabaadii ugu cusleed ayaa galabta kasoo yeertay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya markii maanta uu hortegay baarlamaanka federaalka Itoobiya. Haddaba khudbad qaadatay in ka badan 40 daqiiqo ayuu ku horjeediyey baarlamaanka dalkaasi. Hanjabaadii ugu cusleed oo ah in Itoobiya ay hesho badda cas oo sheegay in qasab ay tahay. Muxuu ka yidhi heshiiskii dhexmara isaga iyo Somaliland? Qayladhaanta Soomaaliyase muxuu ku qeexay? Hanjabaadase maxay tahay? Nuxurka khudbaddii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo Abiy Axmed oo si maldahan ugu jawaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib khudbaddii madaxweyne Xasan ee xalay uu ka jeediyey madaxtooyada. Wax walba oo laga yiri khudbadda Abiy ayaan soo koobi doonaa. Waxaa kaloona eegi doonaa xiisad u dhexeysa shacabka iyo ciidamada Itoobiya ayaa maantoo dhanba ka taagneeday qeybo ka mid a gobolkaasi Gadob, xilli in ka badan lix Oromo Etoobiyaana lagu dilay gobolkaasi. Xiisadan iyo waxay salka ku hayso ayaan soo koobi doonaa. Eedeysane Sayid Cali oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho, ninkan oo loo haysto inuu gubay xaaskiisa. Maamulka gobolka Banaadirse waxay shaaciyeen xeelad cusub oo Al-Shabaab u adeegsadeen weerarkii qaraxyada ahaa ee suuqa Bakaaraha ka dhacay. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona. Habeen wanaagsan, soo dhawaada mar kale. Anigu Dabaasha ayaa caawa idiin waramaya. Wararkeennase waxaan ku bilaabi doonaa Itoobiya iyo khudbaddii Abiy Axmed ee galabta u jeediyey. Waxay ahayd khudbad la wada sugayay, waxayna ahayd khudbad xasaasiyadeeda lahayd, warbaahinto dhanna indhaha ku wadahaysay. Wuxuu ka yidhaahdaa Abiy iyo kiiskan arrintani taagan iyo in sidoo kale qasab ay tahay inay helaan dhulbadeed. Khudbadda Abiy Axmed oo qaadatay in ka badan 30 daqiiqa ayuu kaga hadlay dhinacyo kale, dhinacyo badan oo kala duwan, isagoo dul istaagay heshiiskaasi, faa'iidada ay u leedahay Itoobiya, sababta ciidamadu ay ugu dhimanayeen Soomaaliya, iyo in sidoo kale qasab ay tahay in dhulbadeed ay hesha Itoobiya oo markan aanay jiri doonin farsamo ee xooggii xeelad ay wax ku raadin doonaan, sida uu jiri Abiy Axmed khudbaddii uu jeediyey. Waa qasab in Itoobiya ay hesho badda cas. Dunidu cadaalad kama jirto, ninkii xoog leh ayaa hadda taliya. Dariskiinu in ay nala qeyliyaan xilligan waa muhiim, sababta waxay tahay keligeena ayaa horey u qeylin jirnay. Wiilasheena waxay ku dhimanayeen Soomaaliya si ay u nabadayaan, taa beddelkeedana waa inaan haddaan helnaa badda cas, uu yidhi. Ma jirtuu yidhi sabab ay dhallinyaradeena ama wiilasheena ay ugu dhimanayaan gudaha Soomaaliya marka la eega tanii dowlad dhiskii ama burburkii Soomaaliya kadib. Abiy Axmed ayaa sheegay in xoog ay ku raadin doonaan inay helaan qayb ka mid ah badda cas, nooc walbo iyo farsamo walbo oo Itoobiya xilligan ay ku heli karto. Asagoo cara ka muuqatay oo baarlamaanka ka hor hadlayay ayuu hadalkaasi jeediyey. Wuxuu sidoo kale yidhi, waxaa kaloo qayb ka mid a khudbadiisu qayb ka aheeday, haddii ay arrintani sax tahay in aan Muqdisho galno aan ku dhimanno, si lamid a haddii aan Daafuur Suudaan galnay aan ku dhimanay, sax ma ahan. Maxaana lagu diidayaa inaan galno oo aan ku dhimanno badda cas? Sababtaa badda cas qudheedu argagixiso ayaa joogto, aan kula dagaalanno, aan ku dhimanno, maxaad noogu diidaysaan, ayuu ku celceliyey khudbaddii Abiy Axmed. Abiy Axmed sida muuqata wuxuu cuskaday in dhallinyarada Itoobiyaanka ee ku dhimanaya gudaha Soomaaliya ee howlgalka ATMIS qayb ka ah inay yihiin kuwo Itoobiya ugu talagashay in lagu ilaaliyo nabadgelyada Soomaaliya, waqtiina ay ku bixinayaan. Saa darteedna dhiigga wiilashooda maadaama Soomaaliya ay ku daadanayaan, inay qasabay tahay inay helaan dhulbadeed ama meel ka mid a badda cas oo Itoobiya ay maamuli karto, ay xaqna u leedahay. Abiy Axmed ayaa xildhibaanada weydiiyey su'aalo la xiriira waa maxay cadaaladda aad se raadinaysaan? Itoobiya in ka badan 30 sano ayay la'dahay bad, haddase waxaan helnay waddadii aan badda ka geli lahaynay, ayuu yidhi Abiy Axmed. Abiy wuxuu dul istaagay ciidamada Itoobiya ee ku sugan dalalka Suudaan iyo Soomaaliya uu sheegay in ay dhalinyaro badan oo Itoobiyana halkaasi ku dhimanayaan. Asbaabta ugu dhimanan wuxuu sheegay in Itoobiya ay ka go'an tahay wada noolaasho, daris wanaag, in dhalinyarada Itoobiya ay rabaan dalalkaasoo dhan ay nabadee ka dhigaan. Nabadgelyada Soomaaliya ayuu sheegay in Itoobiya ay dan ugu jirto. Nabadgelyo ay Soomaaliya ka dilaacdan wuxuu sheegay in Itoobiyana ay saameyn weyn ku yeelan karto nabadgelyadaasi. Dhinaca kale, saacad kadib wuxuu soo hadal qaaday khudbaddii xalay uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ee madaxtooyada Soomaaliya. Abiy Axmed oo si maldahan ugu jawaabayo khudbaddii xalay uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi: ma dooneyno inaan dagaalanno, ma dooneyno inaan Soomaaliya aan kula dagaalanno, waxaan rabnaa Soomaaliya nabada, Soomaaliya barwaaqa.
Soomaaliya oo suuqeeda badeecadaha Itoobiya loo iibgeenaya, laakiin waxaan ka digaynaa in dhinacyo saddexaad ama darafyo saddexaad ay u adeegsanayaan xiisadan inay huriyaan oo colaad labada dal ay ka dhex abuuraan, asaga oo marna aan soo hadal qaadin in wadahadallo ay ka yeelan doonaan Soomaaliya iyo Itoobiya arrimaha taagan. Taa beddelkeed wuxuu sheegay in Itoobiya aysan hadda ku qasbaneen in tallaabo militari ay qaado, laakiin wuxuu sheegay inay jiraan dhinacyo kale oo arrintani hurinaya, xiisadana dab kuusii shidaya. Abiy Axmed oo khudbadiisu aada u dheereed waxa uu sheegay in heshiiska ay la galeen Somaliland ay tahay meesha ugu dhow ee hadda ay dhulbadeed ka heli karaan, wuxuuna sheegay in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay dhammaystirka heshiiskaasi. Abiy Axmed waxa uu ka dhuuntay in wadahadaladii uu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya inuu ka hadlo, laakiin wuxuu sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya haddan colaadi ka dhexaynin, laakiin darafyo saddexaad ee ka shaqaynayaan sidii labada dal colaad looga dhex abuuri lahaa. Abiy wuxuu sheegay in dunidoo dhan ay markii hore Itoobiya qaylin jirtay, laakiin hadda in walaalahooda deriska ay la qayliyaan ay tahay arrin kale oo soo dedejin karta in Itoobiya ay hesho dhulbadeed. Isku soo duub, Abiy Axmed khudbadii baarlamaanka maanta uu ka horjeediyey badi wuxuu ku dul istaagay heshiiskii dhacay, xiisadda labada dal iyo mowqifka Itoobiya. Uu sheegay in qasab ay tahay in dhulbadeed ay hesho sanadkan 2024. Lama yaqaano nooca go'aan ee dowladda Soomaaliya la gudboon mar haddii Abiy Axmed oo weli sidaas u hadlaya mowqifkiisu inuu yahay mid ku adag kuna taagan. Khudbadda Abiy sidoo kale waxaa laga dhadhansan karaa in ay Itoobiya ay ka go'an tahay meelmarka heshiiskii sharci darrada ahaa, gefkan ku ahaa madax bannaanida Soomaaliya ee lagu seexay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Falanqeyn kale ayaan ka samayn doonaa khudbaddan iyo iyadoo dhammaystiran ayaan soo gelin doonaa Facebookeenna. Markan aan u gudubno gobolkaasi Gedo. Xiisada u dhexeysa dadka shacabka iyo ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi Gedo ayaa halkaasi ka taagan. Wararkii ugu dambeeyay caawa naga soo gaaraya gobolkaasi Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ay halkaasi ka taagan tahay xiisada u dhexeysa shacabka iyo ciidamada Itoobiya oo ku wada sugan halkaasi, kadib markii ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo hor leh ciidamada Itoobiya. Dhaqdhaqaaqan ayaa yimid kadib markii lix ka mid ah Oromada Itoobiyaanka lagu dilay qaybo ka mid ah magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Ciidamada Itoobiya ayaa lagu soo waramaya inay bandow kusoo rogeen degmada Doolow, sidoo kalena ay isku fidiyeen degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo si ay u yareeyaan dhaqdhaqaaqa dhinacyada hubeysan ee dadka shacabka ay cunuqabateyn kusoo rogeen, kuwaasoo xitaa u diideen maanta dhaqaaq waa ganacsiga iyo weliba isku socodka magaalada. Sidoo kale ciidamada ayaa dalbaday inay jawaab laga bixiyo weerarkii habeen hore ka dhacay degmada Beled Xaawo ee lagu laayay dad kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ah. Ciidamada Itoobiya ayaa ka caraysnaa qoomiyadda Oromada lagu laayay Beled Xaawo, ayagoo taa beddelkeedan shacabka maanta u geysanaya dhibaato xoogan oo ah inay guryaha laga soo bixi karin, in bandow lagu soo rogay guud ahaanba magaalada iyo waddooyinka isku xira Doolow iyo Beled Xaawo. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale maamulka gobolka ka dalbaday in lagu soo wareejiyo meydadka iyo dhaawacyada dadka Oromada ah ee la dilay, laakiin mas-uuliyiinta qaarkood ayaa sheegay in meydadka aanba lahayn, sidoo kalena dhaawacyaduna loo qaaday dhinaca Kenya ay aada u cuslaayeen. Shacabka ayaa dhankooda la sheegay inay kasoo horjeesteen ciidamada Itoobiya ee hadda hubkooda iyo dabaabaadkooda la soo baxay, kuwaasoo gudaha magaalada sida tooska usoo galay. Xiisadan ayaa mid aada u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in labada dhinac ay isku rogto gacanka hadal. Dad Oromo ayaa lagu laayay gobolkaasi Gedo. Ilaa iyo 10 qof oo Oromo ah ayaa weerar gaadmo ah lagu qaaday, dable hubeysan ayaana weerarkaasi geysatay. Lix ka mida waa la dilay, shan ka mida dhaawac culus ayaa soo gaaray. Weerarkan ayaa kusoo aaday xilli ay taagantahay xiisadii ka dhalatay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Ciidamada Itoobiya wata dabaabaadka dagaalka ayaa lagu dhex arkayay qaybo ka mid ah Doolow, Beled Xaawo, waxaana muuqata in shacabku ay markan cadaadis ay ku saarayeen arrintan. Xaalka Gedo indhaha ayaan ku hayn doonaa. Eedeysane Sayid Cali ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa galaabta laga soo dejiyey eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdilcasiis Maxamed, kan oo ugu dambeynna hadda la horgeyn doono maxkamadda. Eedeysanahan ayaa isagoo baxsad ah shalay laga soo qabtay deegaanka Gadaale la yirahdo oo hoostaga degmada Hobyo, xilli halkaasuu ku dhuumaaleysanayay. Garoonka diyaaradaha waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin dowladda, saraakiisha amni iyo ehelada Luul Cabdilcasiis oo arkaya marka lasoo dejinayay, waxaana la filayaa in ninkan la horgeeyo maxkamadda cadaaladda si ugu dambeynna kiiskan loo soo afjaro. Allah u naxariisto Luul Cabdilcasiis oo jimcihii ku geeriyootay magaalada Muqdisho kadib dhaawac daran uu kasoo gaaray dab ninkan uu.
Qabasiiyo guriga degneed. Luul ayaa ka mid ahayd shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde dadka ka shaqeynaya. Marxumadda waxa ay uur u laheeday isaga 6 bilood ah. Falkanse wuxuu loo sababeynayaa hanaaso ama maseer. Lix caruur ayase efka ugu tagtay, haweenaysa weli lama aasin. Ninkan dabka qabasiiyey marxuumadda waxay isguursadeen muddo hadda laga jooga 6 bil, iyadoo qoyskuna la sheegay inay jiray isku dhacyo iyo khilaaf soo taagnaa 3dii toddobaad. Si dhaba looma ogasa waxa sababtu ahaa in ninkan falkan uu ku dhaqaaqo. Ugu dambeyn, maamulka gobolka Banaadir waxay leeyihiin Al-Shabaab qaraxyo ayay maanta ka geysteen gudaha suuqa Bakaare, bartilmaameedkooda goobo ganacsi ayay ahaayeen, waase weerar fulinimo ah ayaa lagu qeexay. In ka badan 10 qof ayaa ku dhimatay weerarkii qaraxyada ah ee ka dhacay suuqa Bakaaraha. Ilaa iyo afar qarax ayaa gudaha suuqa laga maqlay oo goobo ganacsi ayaa guud ahaanba burburay oo dhulka la dhigay marka la eega muuqaaladii ugu dambeeyey ee suuqan keenay. Habeen wanaagsan, nabadgelyo.